Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayno saaka kuwooda ugu waaweyn. Ammaanka madaxtooyada Soomaaliya oo aada loo adkeeyey kadib digniino dhinaca amniga ah oo soo baxay. Khubarada ammaanka oo saadaaliyey muhiimadda dalka uu u leeyahay howlgalka cusub ee ururka Midowga Afrika uu ku dhawaaqay. Mar kale Kenya maanta oo ay ka dhacayaan dibadbaxyo rabshado wata. Roobab dabeelo wata oo khasaare geystay oo ka da'ay magaalada Laascaanood ee gobolka Sanaaga. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ka walwalsan amniga doorashada dalkiisa.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Khamiisa, taariikhduna waa 8-da bisha 8aad sanadka 2024. Warkeena saaka waxaa soo saaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen, waryaheena Sumeyo Daahir Salaad ayaana la diyaara.
Mahadsaned Burhaan Diini Faarax. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay amniga madaxtooyada ayaa aada loo adkeeyey xilli digniino amni laga soo saaray magaalada Muqdisho. Burhaan Diini ayaa la diyaara.
Sida ay sheegayaan warar aanu helayn oo amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa aada loo adkeeyey, waxaana aada loo joojiyey dhaqdhaqaaqyada dadka ay ka sameynayaan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya iyo gudaheedaba. Xalay oo kale ciidamada ammaanka ayaa xiray wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo hareeraheedaba, waxaana la joojiyey dhammaan wixii dhaqdhaqaaq ahaa ee madaxtooyada gelayay ama ka baxayay. Dadka degan xaafadaha ku xeeran madaxtooyada Soomaaliya ayaan xalay bannaanka uga soo bixin, kuwii bannaanka jirana gudaha umaysan xaroonin. Waxaana ciidamada u sheegayeen inuu soo baxay amar sheegaya ama mamnuucaya in agagaarka madaxtooyada laga soo agdhowaado oo dadka rayidka ay maraan ama xataa mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana la joojiyey dhammaan gaadiidkii marayay ama gelayay madaxtooyada Soomaaliya ama kuwii kale ee kasoo baxayay. Arrintani waxay la xiriirtaa kadib markii ay soo baxeen digniino la xiriira in Al-Shabaab ay weerar ka geysan karaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada iyo hareeraheeda. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa warbixin uu soo saaray dhowaantan wuxuu ku sheegay mar kale in meelaha bartilmaameedka u Al-Shabaab ay ka mid yihiin baraha kontarool ee madaxtooyada Soomaaliya laga ilaaliyo, waana taas sababta keentay in xalay la joojiyo dhammaan wixii dhaqdhaqaaq ahaa ee agagaarka madaxtooyada iyo gudaheedaba. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa soo kordhiyay barar kale oo dheeraada oo lagu baarayo gaadiidka iyo dadweynaha maraya magaalada Muqdisho. Wadooyinka magaalada ayaana aada loo adkeeyay amnigooda, waxaana laga dareemayaa ciidamadu inay ku jiraan feejignaan dheeraad ah. Markii toddobaadkii lasoo dhaafay Al-Shabaab weerar khasaaro badan ay ka geysteen xeebta Liido kadib, waxaa sidoo kale soo baxday digniino kale oo Qaramada Midoobey ka soo baxay, taas oo lagu sheegayay inay Al-Shabaab weli ay qorsheynayaan weeraro kale oo dhiigu ku daato ay ka geystaan magaalada. Waxaana Qaramada Midoobey ay sheegtay magaalada ay ku jiraan gaadiid ay ku xiran yihiin walxaha qarxa iyo rag kale oo dagaalamaya. Waana taas tan keenta baa laleeyahay in dowladdu ay qaadato go-aanka ah in amniga sugisiisa ay kor u qaado.
Khubarada ammaanka ayaa sheegay in howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya uu muhiimad gaara siinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo lagu wado in guud ahaan dalka isaga baxaan ciidamada qaybta ka ah howlgalka ATMIS, islamarkaasina ay dalka yimaadaan marka la gaaro sanadka 2025, howlgal cusub oo bedelaya ATMIS ayaa xilligan waxaa si weyn loo odorosayaa sida ay noqon doonaan ciidamada ku jira howlgalkaasi cusub, wadamada ay ka imaanayaan, waxa ay ka goyn karaan amniga Soomaaliya iyo waxa ay ka bedelnaan doonaan kuwa hadda ka howlgala Soomaaliya. Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ah falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dalka imaanaya sanadka cusub 2025 in ay tiradoodu gaarayso 12,000, islamarkaasina ay codsatay dowladda Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ciidamadaasi ayuu ku sheegay inay tahay sidii ay Soomaaliya u gaarsiin lahaayeen xasilooni iyo isku filnaansho, si ugu dambeyn ciidamada Soomaaliya ay ula wareegaan amniga dalka. Doctor Cabdinaasir ayaa dhanka kala xusay in howlgalkan ay ku jiri doonaan qaar ka mid ah wadamada xilligan ciidamadoodu qaybta ay ka yihiin ATMIS iyo kuwo cusub oo laga xusi karo Masar oo aqbashay ka qayb noqoshada howlgalkaasi.
Dowladda.
Marka hore iyadaa dalbadeen ciidanka ATMIS wadanka laga saaro, waa laga aqbalay. Waxay codsadeen 4000 oo ciidana laga saaro, waa laga aqbalay. Isla Juulaay bishii hadda nasoo dhaafto, bishii hore Juun na soo dhaaftay, waxay dib u dalbadeen meeshii 4000 laga saari lahaa in 2000 laga saaro, labada kalena laga saaro ilaa iyo dhamaadka. Hadda dowladdu waxay dalbatay in loo keeno ama lagu saaciido ciidamo, ciidamadaas oo lasla gartay inay noqdaan 12,000 oo ciidana, ciidamadaas oo ay dowladdu ku doodeysa inaan lagu darin ciidamada Etoobiya oo ay noqdaan ciidamo aan ku jirin ciidamada Etoobiya. Waxaana muuqata in ciidamada hadda la keenayo ay yihiin fayskii saddexaad oo loogu talagalay Soomaaliya in lagu gaarsiiyo isku filnaansho iyo in ay ammaankeeda la wareegto sida ugu dhaqsiyaha badan. Ficlan hadda qoladan 2025 marka la gaaro, ciidamada lasoo diri doono waxay u badnaan doonaan ciidamadii ATMIS oo wadamada ay ka socdaan ay u badnaan doonaan, sida Kenya iyo Uganda, iyo waxay u badnaan doonaan Burundi. Laakiin kuwa hadeertaan inta la ogyahay ee waxa hadda aqbalay inay ku biiraan mashruucan cusub ee 2025-ta la dhaqan gelinaya, ilaa hadda waxaa la hayaa waa dowladda Masar iyo dowladda Jabuuti. Ilaa hadda labadaasaa soo gudbiyeen inay qayb ka noqon doonaan. Ciidamadan imaan doono waa ciidamo ka bedelnaan doono kuwii hore u jiray.
Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa dalka soo galay sanadkii 2007-dii, xilligaas oo ay ku howlgalayeen magaca AMISOM, waxaana sanadkii 2022 magacii AMISOM lagu bedelay magaca ATMIS, iyadoo ay xusid mudan tahay in qarash badan lagu bixiyo ciidamadan oo halkii askari mushaar ahaan u qaato bil walba lacag ku dhow $1000.
Banaanbaxyo rabshado wata ayaa maanta mar kale dib uga bilaabanaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo inuu xilka sii hayo madaxweynaha waddankan William Ruto ayaa lagu wadaa maanta inay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee waddankani, waxaana ciidamada ammaanka Kenya ay yihiin kuwo heegan ku jira oo doonaya inay ka hortagaan dadka isu soo baxyada rabshadaha ay ka dhalan karaan doonaya inay dalka ka qabtaan. Dibadbaxyadan oo lafdhabar ay u yihiin dhalinyaro magacooda loo soo gaabiyo Gen Z ayaa hadda waxaa laga bedelay hanaankii horaan dadku ay ugu dhawaaqi jireen ereyada qaar sida xukuumadda ha la kala diro, musuqmaasuqa ha la joojiyo, miisaaniyad sanadeedka 2024-ka 2025-ka ha la joojiyo, iyadoo dhammaan ay dowladda ka soo jawaabtay baaqyadaasi oo xukuumaddii la kala diray, miisaaniyad sanadeedkii la joojiyey, xukuumad cusub dib loo soo dhisay, musuquna madaxweynaha uu ballan qaaday inuu la dagaalamayo, ayaa hadda waxaa banaanbixii loo rogay in ay dalbanayaan dadkan inuu iscasilo madaxweynaha Kenya William Ruto, doorasho deg deg ahna la qabto. Arrintan ayaa waxa ay noqotay in ay dowladda Kenya u aragto in gacmo shisheeye oo aan caddeen cidda sida rasmiga ah ay ugu lug leeyihiin ay ka dambeeyaan banaanbaxyadan. Waxaana madaxweynaha Kenya oo hadlayay shalay uu sheegay in Kenyaanka uu ka codsanayo in guryahooda ay joogaan, uuna yaqaano waddada keliya ee lagula tacaali karo dadka banaanbaxyada rabshadaha wata qorsheynaya. Xaaladda guud ee waddankan ayaa amniga aad loo adkeeyey, gaar ahaan amniga xafiisyada waaweyn ee magaalada Nairobi. Ciidamo gaar ah ayay dowladdu geysay, iyadoo dadkan ay qorsheynayaan inay galaan madaxtooyada sida ay ku hanjabeen kadib qoraallo ay kusoo qoreen baraha internetka oo ay sheegeen in meesha ugu dambeysay ay tegi doonaan ay noqon doonto madaxtooyada, ayna soo qaban doonaan madaxweynaha waddankan. William Ruto ayaa culays xooggan kala kulmaya gudaha iyo dibaddaba, iyadoo hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ay soo saarayaan baaqyo ku saabsan inaan lagu xadgudbin dadka afkaartooda soo bandhigaya ee waddooyinka u soo baxaya. Lama garan karo xaaladda iyo sida ay noqon doonto, hase ahaatee Soomaalida oo waddankan si xoogan u maalgashtay, ganacsiyo waaweynna ku leh, ayaa il gaara ku haya dhaqdhaqaaqa waxa maanta ka dhici kara waddankan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Roob dabaylo wata oo dhaliyay khasaare xoogan ayaa xalay ka da'ay magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Wararka ka imaanaya magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in roob dabaylo wata uu halkaasi ka da'ay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in dabeelahaasi uu geystay khasaaro markaasi u badan burbur hantiyadeed oo soo gaaray dadka deegaanka.
Sidoo kale dadka deegaanka waxa ay sheegayaan in dabaysha ay burburisay guryo badan oo ay ku jiraan xarumaha maamulka, waxaana degmadaasi la sheegayaa inay ka taagan tahay xaalad aad u adag. Sidoo kale dadka deegaanka waxay ku waramayaan in doomo badan oo markaasi kalluumaysatada ay lahayd ay doonta ay markaasi xeebaha ee magaalada Laasqori ay intooda badan la tageen, iyadoona arrintaasi saameyn ku yeelatay magaalada Laasqori ee gobolka Sanaag. Weli wax war ah kama soo bixin maamulka gobolka iyo kan degmada oo ku aadan khasaaraha ka dhashay roobka iyo dabeysha halkaasi ka dhacday, weli iyadoona la sheegayo in isku socodka magaalada Laasqori ee gobolka Sanaag uu aada u adkaaday maadaama roobka uu markaasi wato dabeelo. Waxaana sidoo kale lagu waramayaa in markaasi uu istaagay dhaqdhaqaaqii magaalada ka jiray.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay sida ay ku dhici karto inuu xukunka si nabad ah ugu wareejiyo marka ay dhammaato doorashada dalkaasi ka dhacaysa bisha Nofembar ee sanadkan. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in haddii laga guuleysto musharaxa Donald Trump ay halis gelayso hanaanka xil wareejinta, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha xilligani Mareykanka waxa uu ku eedeeyey madaxweynihii isaga ka horeeyey inuu isku diyaarinayo inuu qalqalgeliyo doorashada dalka, islamarkaana uu rabshado sameeyo haddii laga guuleysto. Waxaa la xasuustaa doorashadii hore markii laga guuleystay Donald Trump in rabshado ay ka horeeyeen dalkaasi oo xitaa la gubay aqalka golaha wakiilada ay ku shiraan. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in ugu yaraan 40 qof ay ku dhinteen daadad ka dhashay roob mahiigaan ahaa oo horaantii toddobaadkani ka da'ay galbeedka dalka Yemen. Saraakiisha maamulka Xuutiyiinta iyo shaqaalaha gargaarka ayaa xaqiijiyey tirada dadka ku naf waayay daadadka. Waxay kaloo sheegeen in qoysas gaaraya ilaa 500 oo guri oo ku yaala gobolka Xudayda la daadgureeyay, islamarkaana wadooyin badan ay biyuhu gooyeen. Xafiiska isku dubaridka gargaarka bini'aadamnimada ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo OCHA ayaa Arbacadii sheegay inay hay'adda bahwadaagta kula ah gargaarka ay bilaabeen inay gargaar u diraan Xudayda xilli ay taagan tahay baahi degdeg ah oo ay qabaan qoysaska ay daadadku barakiciyeen. Gobolka Xudayda ayaa ka mid ah gobolada ay maamulaan Xuutiyiinta. Waxa uu leeyahay dekada ugu weyn ee dalka Yemen, taasi ay Xuutiyiintu loo soo mariyo hubka uga yimaada dalka Iiraan. Guud ahaana warkii subax waa nageenta dalka Iiraan. Guud ahaana warkii subax waa nageenta dalka.